بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar ah ka hambalyeeyay, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen, mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyadoo saas ku fudada aan u dib heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan jeedii iyo madaxweynihii markaas state-ka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy hanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye. Nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi, se sharaf iyo ixtiraam ay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade, shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragtay qofko wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaay laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lama boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasay ini mar lamaad deegaanka dagaal ku dhiy dib heshiisintaas iska deeyi intii aragtay geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragtay bilaawga hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragtay ama hooba suurgalaas faylata erni mar lamaad markaan aragtay arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yacni meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidan kama hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragtay jidkii nadiif ka dhakeeno aragtay lugta la kasaadi ciidan kama hadnage taas. Alxamdulilah, walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korko ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bersii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan hadlayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragtay oo dadkii jiditeedii ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kulli jolo hadhawaay walaalnimo aragtay i wanaag la tusa wanina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waana waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar dadka kulli mas'uuliintii oo ana dadka kulli walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho tin walaaladiinu dadkii qaxya hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxya qorshadayna ma eh Marka mayba aan ku digay ciidamada guula sheenteen sharafa latiin dadka isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhabo wali fadaane meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba la jara kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriiri oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wala isku qobada dawlad hanga leen qobade qabiil hang maalan qobadaw shakhsi hang maalan qobadaw dawlad hanga leen qobade laakiin xadgudubka tabar leen ku waay laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatada jarti si hoose waa liin arga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala laleeya aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseen shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jirta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslaxadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba er marnamaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqa ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog laka jiyaa an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doogna mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doogna qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta ana towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas an dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabo sanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.